Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: shirkadda Fly Dubai oo sistamkeeda ka saartay duulimaadyadii Muqdisho iyo sidoo kale ee Imaaraadka Carabta, khilaafka sii kordhay, xogta culays weyn oo ka jira xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta xilli ay Soomaaliya raadinayso waddankii u bedeli lahaa Dubai. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Madhabbaa warka sheegaya in taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe wejigabax uu kala kulmay Imaaraadka Carabta. Sambaloolshe oo guuldarro kala soo kulmay Abudhabi iyo Imaaraadka oo diiday inuu bixiyo dhaqaalaha mushaaraadka ciidanka iyo sidoo kale in dib loo furo wadahadalkii xiriirka lagu qurxi lahaa. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Dowladda Shiinaha oo saddex albaab oo waaweyn ka soo xirtay Somaliland iyo safiirka waa safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay go'aan halis ku ah xiriirka Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, culayska la saaray iyo diyaaradihii u kici jiray Taiwan iyo Hargeysa oo lasoo warinayo in isbaaro loo dhigay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muuse Biixi oo qoomamo ka jooga dagaalkii Laascaanood, fashilka ka heesta arrimaha doorashada kaasoo la xiriira duulaankii uu ku qaaday gobolka Sool, iyo sidoo kale Muuse oo rajadiisu ay hoos u dhacday ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fekeraya ninka loo magacaabayo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, muuqaalkan sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Maantana waa Jimco, taariikhduna waa 7da bisha Juun, sanadkuna waa 2024. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Warkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya. Shirkadda Fly Dubai maxay sistamkeeda uga saartay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Muqdisho? Khilaafkan sii kordhaya se muxuu yahay? Warbixinadu waxay muujinayaan in shirkadda Fly Dubai ay qaaddo tallaabo lama filaan ah, taasoo ka dhigan in culays weyn xiriirka Soomaaliya iyo Abudhabi uu markaas soo wajahay. Shirkaddan diyaaradaha ee Fly Dubai ayaana sistamkeeda ka saartay guud ahaanba wixii ka dambeeyey 10-ka bisha Juun. Waa markaasi aan yidhaahde 10-ka bisha Juun inay ka saarta wixii ka dambeeya ayaa lagu wadaa, sida xogtu sheegayso. Taasay ku imaan jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sababta rasmiga waa khilaafka ayaa laleeyahay u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Fly Dubai ayaa shirkad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale jira khilaaf hoose oo u dhexeeya labada wadan, sida aan ka soo xigannay maamulka shirkadda qaybta Muqdisho. Wixii ka dambeeyey dilkii loogu geystay saraakiisha Imaaraadka u dhalatay ee magaalada Muqdisho, ma qurxoonayn xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya geed dheer iyo mid gaaban ayay u fuushay in la wanaajiyo xiriirkaa leeyahay, laakiin ma suuro gelin. Dhanka kale, weli wax isbeddela kuma aysan samayn ee flightka ay ku tegi jireen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Warar ayaana sheegaya in sistamka ee Muqdisho kaliya laga saarayo, laakiin kan Hargeysa uu ku jirayo. Meeshaasi waxaa kaaga cad Dubai inay si togan oo aan gabasho lahayn u joojisay cilaaqaadkii iyo sidoo kale ee heshiiskii ay la gashay Soomaaliya. Haddaba Imaaraadkuma wuxuu cuskanayaa ee saraakiil iyo taliyaal ayaa nalooga dilay Muqdisho, sidaa daraaddeed ayaan xiriirka uga jarnay, mise arrimo kaloo siyaasadeed ayaa jira? Tusaale, Turkiga tan iyo markii xiriir uu la samaystay saaxiibtinimo Soomaaliya, inta sargaal aba injineer aba macallin ee Soomaaliya looga dilay 50 iyo dhowr qof ayay kor u dhaafayaan. Inta qaraxyada lagu dilay iyagoo waddooyinka dhisaya, inta xarumahooda lagu beegsaday iyo sidoo kale inta si bareera loo dilayba. Turkigu weli arrintaas ma uusan markaas Soomaaliya xiriirkeeda nusqaamin, inuu laba jibaara mooyaane. Dubay marka saraakiisha looga dilay Muqdisho waa kuwii ugu horreeyey oo looga dilay gudaha caasimadda saraakiil noocaasa. Laakiin Dubay iminka waxaa laleeyahay intaan saraakiisha laga dilin ka hor saddex ujeeddo oy rabtay ayay weysay, waana sababta kalifaysa inay naaqiso hoos u dhigto xiriirkii Muqdisho iyo sidoo kale Dubay. Warkan hadda ah sistamkeeda inay ka saartay duulimaadyadii diyaaradaha Fly Dubai ay ku tegi jireen Muqdishona waa arrin kale oo culeyskeeda leh oo la markaasi qiyaaso karo heerka uu gaarsiisan yahay maanta ee khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, Imaaraadku wuxuu doonayaa Garowe iyo sidoo kale.
Hargeysa xiriirka uu la leeyahay inuu xoojiyo, waana qorshaha ugu weyn. Waxaan ku sheegnay wararkeennii hore in agabkii laga raray Muqdisho loo qaybiyey Hargeysa iyo Garowe kaliya oo Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo Soomaaliya ka mid a uu geestaba. Arrintaas ma ahan mid la dhayalsan karo, dowladda Soomaaliyana weli wax go'aana oy ka soo saartay ma jiraan. Sida hadda muuqanaysa, Imaaraadku si weyn ayuu uga soo horjeedaa nidaamka hadda talada haya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadku faa'iido miyuu u haya Soomaaliya mise isagaa faa'iido ku qabay? Way su'aasha dad badan ay ku wareersan yihiin oo isweydiinayaan. Imaaraadka markii laga diiday heshiiskii militariga oo baarlamaanka in la horgeeyo uu rabay laakiin aan suuro gelin, iyo markii saraakiisha laga dilay, iyo markii lacagtii uu soo diro la musuq maasuqay, waa saddexda dhacdo oo laleeyahay wuxuu u joojiyey wada shaqayntii Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Saddexdaas dhacdo oo miday tahay musuq maasuq iyo sidoo kale heshiiskii militariga iyo saraakiishii laga dilay, taasi waxay ka dhigan tahay in Imaaraadku uu si kumeel gaara oo hoose u hakiyey wada shaqayntii Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nin uga dhow oo uga firfircoon siyaasadda Imaaraadka ma jiro. Markii la doortay safarkiisii ugu horrey ayuu ku tagay Abu Dhabi. Mahadcelin saaxiibtinimo ah, soo dhoweyn ayaa loogu sameeyey. Imaaraadku fariimo uu u soo dhiiba ayaa jira. Ma jiro madaxweyne Soomaaliyeed oo kitaab Qur'aan ku dhaartay oo maanta fuli kara waddankiisa cadaawad aba caqabad wax ku noqon kara. Inuu si hoose uun waxyaaba yaryar u fuliyo waa laga yaabaa, laakiin bannaanka lama soo istaagi karo. Imaaraadkuna waxay rabaan nin bannaanka la soo istaaga cadaawadda Soomaaliya, kala goynta Soomaaliya, kala qoqobka Soomaaliya, kala dilka, in la samaysto ciidamo calooshadu shaqaystayaala kala qoqoban, midba meel mushaar looga soo diro, midba aragtidooda ku shaqeeyo. Intaas ayuu doonaya. Laakiin ciidan midaysan, dhisan, isku aragtiya oo xuduudaha Soomaaliya iyo ammaanka Soomaaliya gacanta ku dhigi kara Abu Dhabi ma doonayso. Ciidanka ay dhistay Dubai ee muddadii labadii sane lasoo dhaafay, sanadkii koowaad dhowr kun oo askari ayay dhistay Imaaraadka Carabtu. 3 bilood ayaa ninan weligiis tababar soo marin, baadiye laga keenay, aqoon aan lahayn, inta yar oo ciidanka ku jirtaan sheegayaan, ayaa 3 bilood tababar loogu soo xiray. Ninkaas 3 bilood ma kula qabsan karaa system? Tababarkaasi la baray xitaa ma ahayn mid Soomaaliyeed ee wuxuu ahaa aragti lasoo minguuriyo lagu shubayo dadkan si bal ay ula jaan qaadaan. Arrintaas waa arrinta culeys kale. Ciidankii ay ku dhistay intaasoo maalmood oo dhowr iyo tobanka askariyahana, dhowr iyo tobanka kun oo askariyahana, inta hadda ka joogta waa koobanta. Sidaa daraaddeed Dubay maanta waxaa laleeyahay culays weyn ayaa ka heesta dowladda Soomaaliya. Ku darso, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa wejigabax kala kulmay Imaaraadka Carabta. Sambaloolshe ayaa guuldarray gacmo maran kala soo laabtaa laleeyahay Abu Dhabi. Waxaanu diiday guud ahaanba saddex fariin oo uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mid, in la wanaajiyo cilaaqaadka Dubay iyo Muqdisho. Midda labaad, in Imaaraadka uu fasaxo lacaga xayiran oo ku xayiran akoonadii lagu soo shubay oo Dubay ay soo dirtay oo ciidanku ay lahaayeen. Waa arrinta laysku fahmi laya. Iyo midda saddexaad oo ah in Imaaraadka uu joojiyo faragelinta ee uu ku hayo ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Saddexdaas ujeeddo oo waaweyn ayuu Sambaloolshe la tagay Dubay, sida xogtuu sheegayso. Saddexdana natiijadan ayuu kala soo kulmay. Sidaas waxaa noogu warramay xubno u dhow taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Warbixintu waxay sheegaysaa inuusan ku faraxsanayn fariinta iyo sidoo kale ee fashilka uu kala soo kulmay Dubay, taasoo ka dhigan in culayskaas uu yahay midaan la dhayalsan karin maanta. Warbixinadu siday muujinayaan, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxaa hadda uu ku soo laabtaa laleeyahay magaalada Muqdisho, inkastoo warka soo laabashadiisa aan si toos u xaqiijin karin, laakiin inuu soo laabtay ayaa naloo sheego kaliya. Fariintii uu ka wada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inay suurtagal tahay in culays ay ku noqoto dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ka dhigan mid aan markaas uusan ku farxi doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa u dhiman sanad iyo sidoo kale ku dhowaad 11 bilood. Haddaba markii la doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waxuu doonayay iyo waxa hadda aba shaqada uu hadda qabanayo iyo shaqadii uu doonayay isagu aad ayay u kala fog yihiin. Madaxweyne Xasan marnaba ma doonayn in Imaaraadku xumeeyo, Imaaraadkuna Soomaaliya uu xumeeyo. Laakiin hadda meesha la kala joogo waa hirkii ugu sarreeyaa laleeyahay, inkastoo safiirkooda weli uu shaqeeyo. Ee go'aan hadda dhabaho bannaanka yaallo, dowladduna ku dhawaaqday, Imaaraadkuna ku dhawaaqo uusan jirin, haddana ee qorshaha hoose socda iyo sidoo kale isku dayadu ma ahan kuwo la dhayalsan karo guud ahaanba. Intaas waa arrimaha Imaaraadka. Wararkeena kale aan eegaynaa. Ee dowladda Shiinaha ayaa saddex albaab ka soo xirtay Somaliland. Safiirka u jooga Soomaaliya ee dowladda Shiinaha ayaana ku dhawaaqay go'aankan. Shiinaha ayaana go'aano Somaliland ay qaadato ka bixiyey jawaabo waaweyn. Taiwan iyo Shiinaha oo muddooyinkii dambe si weyn culays dagaal iyo mid siyaasadeed uga dhexeeyey, maadaama Taiwan ay tahay gooni ugooso diidan inay ka mid ahaato dhulweynaha Shiinaha, ayaa la soo warinayaa in hawada Taiwan laga mamnuucay diyaaradaha ka imaanaya Somaliland iyo sidoo kale diyaaradaha wada mas-uuliyiinta Somaliland oo taga ee waddanka ama markaasi maamulka Taiwan, taasoo ah go'aan kaloo culeyskeeda leh, waana albaabkii ugu weynaa oo laga xiray Somaliland. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay hore u shaacisay jawaab adag ay ka bixisay wafdiga dhowaan Somaliland u dirta Taiwan, kuwaas oo ka qayb ahaa caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan oo dhacday bishii Mey ee lasoo dhaafay 20-keedii. Afhayeenka wasaaradda Shiinaha ee Soomaaliya oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in Shiinuhu mowqifkiisa uu yahay in Somaliland ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shiinaha uma arka Somaliland dal madax bannaan, wuxuuna raacsan yahay xaqiiqada aasaasiga ee ah in Somaliland ay ka tirsan tahay dhulka Soomaaliya. Sidaas ayuu yidhi afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay afhayeenku in dowladda ama dowlado badan oo hogaamiyaal siyaasadeed iyo shakhsiyaad kale inay aaminsan yihiin mabadiyada waa mabaadiyada Shiinaha ee ka dhankaa gooni goosadka Taiwan. Hadalka ka soo yeeray Shiinaha ayaa imaanaya xilli uu sannadihii dambe kor u kacay xiriirka Taiwan iyo Somaliland oo labaduba sheegta inay yihiin dalal madax bannaan, taasoo keentay in Hargeysa ay martiqaad heer sara ka hesho munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa xurguf adag markaasi kala dhexaysa Somaliland, maadaama ay is aqoonsadeen labada maamul ee kale kala go'ay aba kana go'ay Soomaaliya iyo sidoo kale ee Shiinaha. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow maanta ee Soomaaliya. Dowladda Shiinaha iyo Somaliland ayaa horay marar badan hawada isku mariyey hadallo kulkulul, iyadoo xiisadoodu ay ka sii dartay markii ee xukuumadda Hargeysa ee uu hogaamiye Muuse Biixi xiriir la yeelatay maamulka Taiwan oo Shiinuhu u aqoonsan yahay qayb ka mid a dhulweynaha waddanka Shiinaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qoomamo ka jooga dagaalkii iyo duulaankii uu ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saamayn togan iyo mid taban labadaba waxay ku yeelatay dibi doorashadiisa. Warar ayaa sheegaya Muuse Biixi hadda loogu yeerayo gacan ku dhiiglihii Somaliland, sidaa daraaddeedna sumadaas ay tahay midaan ka harayn. Biixi go'aankiisa weli waa ku taagan yahay in Laascaanood dib loogu laabto, laakiin waxay halis gelisay rajadiisa dibu doorashada. Dad badan ayaana ku doodaya saddex ujeeddo waaweyn inuu ka lahaa, saddexdiina uu ku faa'iiday, laakiin maanta saddexdii uu ka qoomamaynayo. Gacanku dhiigle ayay dadka qaar leeyihiin, dadka qaarna nin gacmaha dhiig ku wata ayay ugu yeerayaan maanta madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxuu sheegay in heshiiska markaas ay ku doonayaan in qora caaradii lagu keeno, waana arrinta ugu weyn ee maanta la isweydiinayo. Sababta Biixi uu u doorto qodobkan waxaa lagu sheegay inuu u arko sidii qorshaha ama qodobadiisu ay u noqon lahaayeen kuwa uu u arko inuu ku faa'idi karo. Hogaamiyahan muddaxileedkiisa uu ka dhammaaday muddo kororsiga ku jooga ayaa la soo warinaya inuu qorshaynayo dagaal labaad inuu ku qaado haddii dib loo doorto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duulaankiisii hore magaalada Laascaanood wuxuu Muuse Biixi u leeyahay khasaare maamul iyo faa'iido shakhsiyadeed labadaba. Biixi wuxuu duulaankii hore uu ku lumiyey hubkii ugu badnaa ee maamulka. Ciidan badan ayaa ilaa iyo hadda maxbuus ahaan looga heystaa Master Biixi. Askar badan waa laga dilay, laakiin isagu shakhsiyan duulaankii hore wuxuu sidoo kale ka faa'iiday 2 sano oo muddo kororsiyo kaliya. Waa dhaqan soo jireena oo ay ku caan markaasi yihiin Madaxda xukunka jecel inay xiisad abuuraan si ay xukunka u sii joogaan. Mar kale Muuse Biixi wuxuu isku sharaxay xukunka maamulka Somaliland doorashada dhici doonta bisha Nofembar ee sanadkan. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye waxa uu sheegay inay hayaan xogta inuu Muuse Biixi duulaan kale oo markaasi uu soo wado, wuxuuna intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan. Haddii duulaankii hore ee Muuse Biixi uu dhalay muddo kororsi, duulaankan cusubna waxaa la fahamsan yahay inuu Muuse Biixi ka dhex raadinayo dib u doorasho, laakiin waa midda uu ka qoomamaynayo. Inkastoo aan la ogeyn inay dadka reer Somaliland abaalmarinayaan hogaamiye gacan ku dhiiglaa dagaal oogayaal ku suntan, haddana Biixi iyo kooxdiisa Kulmiye waxay rumaysan yihiin in haddii markaasi la abuuro colaad kale inay curanayso baahi la xiriirta in mudnaanta doorashada soo socota la siiyo hogaamiye ku habboon gaashaandhigga oo maamulka difaaci kara, halkaasna uu Muuse Biixi kaga adkaa karo Cirriya Faysal oo dhinaca dagaalka uu uga firfircoon yahay. Laakiin dhinaca kale, dagaalkii hore waxay Somaliland ku lumisay oo sii fogaatay rajadii ictiraaf raadinta. Inay dagaal kala galaanna waxay leedahay qiimo kale oo si weyn u sii wiiqi kara ee macnihii iyo sidoo kale meeqaamkii maamulkan uu ku lahaa Geeska Afrika. Waxaana dadka reer Somaliland hor taalla inay fahmaan in duulaanka soo socdaee Muuse Biixi Cabdi iyo dagaalkan uu naawilayo inuu dib u qaado ay yihiin kuwo guuldarro uun ku soo dhammaan kara. Dood badan ayaana ka taagan qorshahan iyo qodobo kaloo waaweyn, taasoo ka dhigan suurtagalnimada culeyskan iyo sidoo kale ficilada qaar oo loo arko inaysan ku faa'idi doonin shakhsiyaadka iminka doonaya. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fekeraya ee magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cidda noqonaysa, siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka ku howlan inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan cidda noqonaysa duqa magaalada ama guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shakhsiyaadkii loo soo gudbiyey ayaa lasoo warinaya inuu guud ahaanba diiday. Xasan Sheekh ayaa raadinaya nin u dhigma ninka lagu magacaabo ee Madaale oo ah saaxiibkiisa koowaad marka la qiimeeyo saaxiibada gaarka. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena daba ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ku xirnaada insha Allah bogga Suldaanka TV oo aalaaba kuu soo gudbiya warar sugan, warbixinno tafaftiran iyo sidoo kale muuqaallo xiise leh oynu uga hadlayno xaalka waddankeenna hooyo, xasaradaha taagan. Fariimaha aynu gudbinana waxay isugu jiraan saddex nooc sidaan hore u sheegnaba: dabagal, odoros, warbixinno la odorosayo iyo sidoo kale waxa soo socdo falaqayn iyo faaqidaad laga samaynayo iyo dhacdooyinka markaasi taagan ee degdega. Saddexdaas nuuc ayay isugu jiraan. Cidna uguma helino, cidna kuma dulmino wararkeena. Intaas inaad nala fahantaan ayaan rajaynaya. Nabadgelyo, rajaynaya, nabadgelyo.